Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. War degdeg ah: dhammaan haydaha Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in cadaaladda la horgeeyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo lagu eedeeyey in xasuuqa ka soconaya dalkaasi Suudaan uu ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa Professor Dalxa oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore baarlamaanka Soomaaliya, iyo isagana waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan dalkaasi Suudaan iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, oo lagu eedeeyey in xasuuqa ka jira Suudaan uu ka qayb qaatay ciidamo ka tirsan ama ciidamo ajaaniba ay tababare ay ku qaadanayaan gudaha deegaanada Puntland. Sidoo kalena garoonka diyaaradaha Boosaaso uu yahay garoonka ay isticmaalaan Imaaraadka Carabta oo duulaanka ku qaadaya dalkaasi Suudaan, iyagoo garab siinaya ciidamada fallaagada RSF. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan ee soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelkan, subscribe soo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garey. Mahadsanida. Haydaha Qaramada Midoobey ayaa isku raacay in cadaaladda la horgeeyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo lagu eedeeyey in xasuuqa ka soconaya dalkaasi Suudaan uu ka qayb qaatay ciidamo caloosho shaqaystayaal oo Colombiana tababaro ay ku qaadanayaan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa duulaanka iyo dhibaatooyinka ka wada dalkaasi Suudaan. Dhammaan haydaha Qaramada Midoobey oo kulan degdega ka yeeshay iyo sidoo kale warbixino ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale wakaaladaha ugu waaweyn adduunka ayaa lagu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu taageero iyo sidoo kale garab istaag uu u muujinayo ciidamada RSF oo xasuuqa ka geystay gudaha dalkaasi Suudaan. Dhammaan haydaha Qaramada Midoobey kuwa u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay xilligan in hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni cadaaladda la horgeeyo oo uu wajaho, maadaama xasuuqa iyo dadka shacabka loo geysanaya dalkaasi Suudaan uu qayb ka yahay, uu taageero iyo sidoo kale garab istaag joogto ah uu u muujinayo ciidamada Colombiyaanka oo la sheegay kuwaas oo markaa duulaanka ka qayb qaadanaya ee gudaha dalkaasi Suudaan. Arrimahan waxay ku soo beegmayeen xilli warbixino iyo report ay soo saareen haydaha Qaramada Midoobey oo ay sheegeen in xasuuqaas ay gacan ka geysteen ciidamo ka tirsan kuwa caloosho shaqaystayaasha Colombiyaanka oo la sheegay in tababaro ay ku qaataan, sidoo kalena dhaawacooda loo soo qaado magaalada Boosaaso, sida ay sheegayaan warbixino iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey, warbixino iyo xogo laga helayo xarumaha haydaha Qaramada Midoobey. Warbixinadan ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay inuu ka qayb qaatay xasuuqa ka soconaya dalkaasi Suudaan, iyadoo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay Siciid Deni dhammaan waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanadaasi ay u soo jeedinayeen in guud ahaan uu faraha uu ka qaado taageeritaanka ama taageeridda ciidamada fallaagada RSF, kuwaas oo xasuuq iyo dhibaatooyin u geysanaya dadka shacabka ah. Kubanaan kun oo qof ayaa ka barakacay dalkaasi Suudaan tan iyo markii ay bilowdeen dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo sidoo kale kuwa fallaagada ah ee RSF. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay hayeen kuwii ugu badnaa oo markaas soo gaaray gudaha magaalada Boosaaso, iyagoo tababaray iyo sidoo kale adeegyo caafimaad u soo doontay, maadaama Imaaraadka Carabta uu ka dhigtay halkaasi goob lagu tababaro, sidoo kalena dhaawacooda lagu daaweeyo ciidamada caloosho shaqaystayaasha Colombiyaanka ah kuwaasoo soo gaara gudaha deegaanada Puntland. Dhammaan hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu wajahi doono cadaaladda, maadaama uu ka qayb qaatay xasuuqa ka jira dalkaasi Suudaan. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabay in Siciid Deni lagu soo rogo xayiraad dhanka socdaalka aan loo ogolaan doonin in dalka uu ka baxo, maadaama ay dul hoganayaan eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayo. Siciid Deni ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa calooshooda u shaqeysa Colombiyaanka oo dhaawacooda loo soo qaado magaalada Boosaaso lagu daaweeyo, kadibna dib loogu celiyo dalkaasi Suudaan. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay eedeymo kala duwan ay dul hoganayeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegay in guud ahaan si toos ah uga qayb qaatay dagaalka ka soconaya dalkaasi Suudaan oo dadka shacabka ay wajahayaan xaaladaha dhanka nolosha.
Lama oga xilliga waaran soo qabasho ay soo jari doonaan hay'adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwa cadaaladda ah, kuwaasoo sheegay. Dhanka kale, Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore baarlamaanka dowladda Soomaaliyana ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa eedeymo kulul u jeediyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu ku baaqay in Siciid uu faraha uu kala baxo taageeridda iyo sidoo kale in caawimaad loo fidiyo ciidamada fallaagada ah, kuwaasoo xasuuq u geysanaya dadka shacabka walaalaha ee Suudaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhankaasi waa kuwa calooshooda u shaqeystay Kolombiyaanka ah ay ka baxeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari, kuwaasoo ku sii jeeday dalkaasi Suudaan. Arrimahan ayaa noqonaya xilli dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen in Siciid Deni uu yahay hogaamiyaha keliya Soomaaliyeed oo maanta raalli ka ah ka qayb qaadanaya xasuuqa dadka shacabka walaalaha Suudaan ay wajahayaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.